Allaha u naxariistee wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud, ayaa fiidnimadii xalay waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Indiya. Marxuumka ayaa muddo 4 bilood kor u dhaafaysa xaalad caafimaad ugu sugnaa dalkaasi, isagoo ay xaaladiisa caafimaad ka soo reynaysay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa tacsi u diray dhammaan ehelada iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, labadiisa ku-xigeen, golaha wasiirada, dhammaan xildhibaanada golaha shacabka Jubbaland waxay tacsi tiiraayo leh u dirayaan qoysaskii iyo eheladii uu ka baxay marxuumka, shacabka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid wasiirka. Hoygiisa Jannatul Firdowso Allaha ka dhigo, samir iyo iimaan buuxana Allaha naga siiyo, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxa uu madaxweynuhu intaa ku daray in wasiir Maxamed Ibraahim uu wakhtigiisii inta ugu badnaa geliyey wax ka bedelidda dadka Soomaaliyeed, waxbaridda dadka Soomaaliyeed, isagoo door muuqda kasoo qaatay waxbarashada gobolka Banaadir iyo tan Jubbaland oo hadda ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare. Madaxweynuhu waxa uu intaa ku daray in dhismihii dowlad goboleedka Jubbaland uu door aan la iloobi doonin uu ku lahaa, isagoo mar walba ahaa shaqsi u taagan arrimaha dib u heshiisiinta iyo wadajirka ummadda. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in uu ahaa wasiir Maxamed Ibraahim Maxamuud shaqsi muhiim u ah Jubbaland.
Wuxuu ahaa nabadoonkii, wuxuu ahaa duqeennagii reer Jubbaland markii la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa da ahaan iyo garasho ahaan iyo mas-uuliyad ahaan intaba duq buu noogu ahaa, xakam buu noo ahaa, oo labadii wax isku qabato qofka kala bixiyuu ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaa inala gudboon inaan u ducayno, agoontuu ka tegayna aan madaxa u salaaxno, wixii iyo shaqadii uu waday oo fiicnaydna inaan isku dayno inaan halkeedii ka sii wadno, ama dib u heshiisiin ha noqoto ama isku wadista bulshada ha noqoto. Macallinku wuxuu aada ugu lahaa wax badan oo firfircooni ah marka laga soo tago la dagaalanka Shabaab, oo xilligii dagaalkan aan bilownay isagoo ah ninka noogu da-da weyn, haddana diiday inuu xataa magaalooyinka tago oo uu yidhaahdo: "War maya, manhaj baa lagu ciyaarayaa, dagaal diineed baan anu gelayaa, dagaal qabiilla weligay ma gelin, ku kalena ma gelin, kaa diintaan gelayaayo, nimankaanan diin ahaan ula dagaalamaya." Waa la garan karaa markaa sida uu ahaa iyo kayfiyadiisii. Reer Jubbaland tacsi baa noo taalla. Waxaan rajaynayaa inaan 3da maalmood ee soo socota arrintaa tacsida aan ku jirayno. Wuxuu ku dhintay macallinku Xaydarabaad oo xanuun loogu qaaday. Waxa ku dhacay wuxuu ahaa cudurka kansarka oo madaxa kaga dhacay. Mayna qadartu dhicin in la daweeyo oo ajasha qofna nus saacna kuma dari karo, nus saacna kama dhimi karo. Taa markaa ajashiisii buu macallinku ay ahayd inuu maanta meeshaa fog ee masaafadaa dheera uu ku geeriyooday. Waxay ciladu tahay adduunka oo dhan oo kala xidhan oo cudurkan dhibka badan ee masiibada ah ee adduunka oo dhan saameeyey oo meel walba kala xayiray. Haddana waxaan isku dayeynaa dariiq kasta oo meydka aan ku keeni karayno inaanu ka shaqayno.